Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Mar kasta oo dabcan xilliga bisha barkeysa Ramadaan la jooga, akhbaaraadka waa isla wadaagnaa. Sidoo kaleetana waxaan isku dhiirigelinaa inaan bishaan fadligeeda aan ka faa'iidaysano, aad iyo aad u qiimaha badan. Sanadkii marna soo marto, qofkii soo haleelo ayaa nasiib badan, laakiin waa inaan ka wada faa'iidaysanaa. Saa darteed marka, saaxiibayaal, waxaa jirta sheeko ku aadane Bollywoodka iyo Ramadaanka, sababtoo Indiya maalinta British u tahay. Sida caadigan waa ka warqabnaa, India iyo South Africa iyo meelo badana jiraan, haddaan qaldanay Malaysia xitaa ma ku jirto, Pakistan oo kaleeto. Waxa waa mar kastaba ciidda iyo Ramadaankaba hal maalin ay ka dambeeyaan, sidaa ka warqab dhankaas iyo Sacuudi Carabiya iyo caalamul Islaami. Marka India beri ayay u tahay Ramadaanka maalinta koowaad ee 19-ka ee bisha Februaayo bilaabi doona, insha Allah. Waxaa la isweydiinaya marka, jilaayaasha Bollywoodka ma soomi doonaan? Bollywoodka maxaa iska bedelayo? Shaqooyinka Bollywood sida u socon doonaan? Markay noqoto jilaayaasha muslimiinta Indiana aad u badan yihiin, saddexda Khaanis oo kale kamid eh, kuwo kaloo fara badan, Saif Cali Khan xitaa wuu ku jiraa. Khaniska waa badan yihiin, dad badan oo muslimiina India kamid, Nawazuddin Siddiqui kamid eh. So many waxaa muslimisa dabcan India ku jiraan oo dhanka fanka filimada kasoo muuqdaan. Laakiin markay noqoto ma soomayaan iyo ma soomayaan, soonka waxaa waaye addoonkii Allihiisa ka dhexeysa inay soomaan in kaleeto, howl kale waa howl la gudageli kara ma. Laakiin shacaa'irka guud waxaa waa Bollywoodka inay muslimiin aad ugu badan yihiin laiskuma haysto. Sidoo kaleetana ay tahay bishaan bishii cibaadada, jilaayaal badan oo Bollywoodkana ay soomi doonaan. Laakiin hebel ma sooma iyo hebel ma sooma hadday noqoto su-aasha, arrintaas waxaa waa arrin oo laga jawaabi kara ma qof ka jawaabi kara ma jirto. Salman Khan ma sooma haddaa dhahdin, xogta keen. Salman Khan asiga u taala, walaalayaal, inuu sooma in kale asaa sheegi karo. Dahaarka guud ee muuqdan waxay noqon kartaa Salman Khan oo asiga dhaho, dabcan aniga maanta waa soomanahe. Sidoo kale asigoo afuraya la arko. Waxaas anaga guuda xugmin karnaa ma ahane, laakiin wax addoon iyo Allihiisa ka dhexeeya ma xugmin karna. Marka taas aan raba su-aasha saaxiibo badan ay soo weydiiya marar badan. Marka waxaa raba inaan pointigaas kaga jawaabo. Bollywoodka iyo dabcan iyo Ramadaanka waa isku dhex jiraan. Sidoo kale shaqo kastayna ku jirtaa, ciyaartooyda ka mid ah. Laakiin markay noqoto hebel ma sooma mise ma afuran yahay, arrintaas, walaalayaal, wax laga keeni karo ama qof dhihi kara 100% ah waa ma jirto. Qofka keliya waxaan xugmi karnaa daahirka, inuu asiga dhaho waa soomanahay, inuu asiga dabcan waa soomanahay, maanta waa soo afuraa. Xitaa waxaa iska jira iftaar Indii ay qabsaan xilliga. Waxaa ka warqabnaa afurka, waa ogeen Ramadaano badan meeqaan soo sheekaysan jirnay. Ninkii Allah u naxariis Baba Sadiiqi oo muslimka siyaasiga ah wuxuu samayn jiray sanad kasta iftaarka ugu weyn Indii uu samayn jiray. Iftaarkaas oo afurinta ahne muslimiin kaliya ma imaanaya, gaal iyo muslimna imaanaya, Hinduwa iska imaanaya, Sunil Shetty imaanaya, Sandeydada imaanaya, qof kasta adiga meesha intuu imaado iska afuraya. Laakiin priority waxay ahayd in bisha barakeysan Ramadaanka la weyneeyo, muslimiinta dabcan farxadda ay la qaybsanaan Hinduuga oo walaaltinimo meesha lagu muujiyo. Dhaqankaas ay dabcan dhinaca wanaagga laga eegay u samayn jireen, saasay Hinduuga imaan jireen oo ay la afuri jireen walaalahood muslimiinta. Laakiin markii la dhaho yaa sooma, yaa afuran, kabtaas walaalayaal nooma gasho, mana ku dambaabi karno. Laakiin waxaa waaye hawsha saasaa kaga gudbayna. Marka saaxiibadii isoo weydiin, waxaan fahmayaa inaan siiye gentleman answer, micnaha jawaab akhyaareed oo aan waxaas aan lasii daba raaci karin, oo ay tahay annaga akhbaaraadka jira inaan ka sheekeysano keliya, xitaa waqti uusan naga lumin. Idinkoo howleyn haystiin, anoo howleyga haysto, wixii news soo waxaan waa xiisanaa, entertainmenta xiisana waa madashaan waana wada kulmise. Just akhbaaraadka markaas soo dhaca si asluubeysan kaga sheekeysanaa, waana kasii soconaa. Wixii xun ee jirana waa isku sheegnaa, waa iska wacyigelinaa. Bishaan aan ka wada faa'iidaysano hawshaasna. Waxaa waaye qof kasta iyo tiisa waaye, masii xog aan ka keennay iyo meelaan usii raadino ma heena, saaxiibyaalo. Marka dadka dhahayaan dad waxaa kasoo diyaarisa xogo jilaayaasha muslimiinta Hindi sooman iyo kuwa dabcan howlahaas iyo weekend ma awoodin, saaxiibyaal, runtaan isku sheegaynaaye. Aniga waxaa waaye qofka waxaan jeclahay inaan toos wax uu sheego, simplicity, wax iska fudud. Walaala, waxaan ma awoodo ceeb ma aha. Sidoo kaletana wax aan jirin oo fact ah intaa idiin sheegane oo aan dhaho maanta guriga Salman Khan Galaxy Apartment laga soomaya, afuraa ka jiro, Salmaan iyo Sohail Arbaaz wax sooman yihiin, kabtaas, saaxiibyaal, inooma gasho. Waxaa waaye wixii jira le ka hadli karnaa oo guuda aragno, laakiin wixii hoos ah been iskuma sheegi karna. Bil Ramadaan waaye, inaan beenta ka fogaano waa, saaxiibyaal. Marka intaasaan kaga gudbaa aan isku sheegaynay. Soo dhawaad, aadaan umahadsantihiin sidaa markasta ii garab taagantahay. Haddaa qaldanahane waa ay qaban kartiin. Waxaa waa aniga odaga meeshana waa ahe, ninka ugu yarna meesha waa, qof kasta ay qabsan kara. Marka waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markaan aan guda galno sheekooyin kale jira, waxay tahay filimka Toxic waxaa lagu daawan doonaa film international oo luqada Englishka lagu daawanayo. Sidaa darteed marka waa in dalal badan oo loo gudbiyaa ee luqada versionka Englishka ah. Waxaa hadda la helay marka oo Hindi ma joogayaan, leaked waxaa lagu sameeyey oo waraaqado waxaa la helay qolooyinka faafreebaan caalamiga luqada Englishka loo gudbinayo, synopsiska ama sheekada kooban ee Toxic muxuu ku saabsan yahay ayaa la helay. Markaasaa trending waxaa la sameynaa Ayaash filimkii sheekadiis waaba la ogaaday iyadoo ka dhimantay daawashadiisa bil ka hor. Laakiin waxaan wax iska synopsis waa qasab tahay markaa rabtay projectiga inuu caalami yahay oo rabtay inay caalamka daawadaan, dadka aa horgeynaysid oo shahaadada ku siinayan.
Waa inay ogaadaan waxaan adiga aa ka hadlaysid. Wax yaroo kooban waxaa siinaysaa labada paragraph oo sheekada filimka ah, then kadib ayagaa daawanaya, xugminaya, shahaadada ku habboonay siinayan. Markaanaa soo qaadana marka shabakada Saanig oo kale soo qaadatay, shabakado kala duwan waxay dhaheen ciwaanka ka dhigaan filimka Toxic oo la ogaada sheekadiisa waxay ku saabsantay. Wax hadda laga ogaada male. Anaa guda galay waraaqadii leaked kulli, waa fiirshay qoraalada ay sameeyeen. Keliya waxaa leeyahay filimkan wuxuu ku saabsan yahay xilli aad u xun in la joogo, saldanada awoodda iyo gangsternimo laisku haysto, weliba gaar ahaan intii u dhexeysay 40-aadkii ilaa iyo 70-aadkii, 1940s ilaa 1970s ku saabsantahay sheekada. Weliba sheekada waxay ka bilaabanaysaa Goobay, waa magaalo xeebeedka Indi loo dalxiis tagay, ilaa iyo meelooyin badan la tagay. Marka sheekada si kooban waxay ka hadlaysaa waa action iyo khayaano ku dhehane awoodda iyo gangsternimada. Kadib markii sheekada lasii wado, waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa inay jiraan ururo badan oo dabcan oo u samaysan organized crime, inay dembiye galaan, ciddii ay doonaan dilaan. Meeshaas waxaa kasoo dhexbaxaya marka nin asigana rabo inuu dhisto boqortooyo asiga u gaara, asagoo og waxa ku hareereysan inay yihiin kulli crime organization, ururo dembi oo aan cidna u nixin, ciddii rabaan dilaan. Ayaa nin waxaa kasoo dhexbaxayo boqortooyadiisa dhiig ku dhisayo. Qof kale maaha marka, waa Rocking Star Yash, sidaan ka fahmi karno. Kaas oo waxaa lay dabcan markay noqoto khiyaanada iyo argudashada iyo cabsidaba u diyaarsan. Micnaha duni markaa gasha as a crime, waxaa isku diyaarinaysa in lagu cabsi geliyo, in lagu qiyaamo, in dhiiggaaga la daadiyo. Waa nin u diyaarsan. Weliba waxaa le wuxuu leeyahay "A power is never given", awood aan hore loo helin. Walle waxa meesha lagu qoray iyo sidoo filimka noqon doono gooni waa, laakiin meesha wax lagu qoro waxaan caadi ahayn. Waa awood aan hore loo arkin uu leeyahay ninkan, si u baaba'asho dhammaan crimes ka jiro, hadday noqoto goobaha iyo magaalooyinka Hindi ugu caansan, si uu gacanta ugu dhigo. Meeshaas marka waxaa ka bilaaban doona marka dagaal ku saleysan khiyaano iyo sidoo kale waxaa le psychological, maskaxiyan laisku baabi'in doono. Kolley gabdhaha meesha soo galaya, shanta gabdhood ee filimkan ku jiro, meeshay kasoo geli doona waa arki doonaa. Filimkan waxaa directorka gabadha lagu magacaabo Geeta Mohandas, oo dabcan hadda ko national award qaad, national award markay qaadanaysa, laakiin sheekooyin iska dhaqanaysa sameys markan, laakiin sheeko waxay soo wadaa balaayo dhig la daadinaya sida muuqato. Filimkan markii Yash laga soo tago, producerada qayb ka ene waxaa ku weeliyaan Kiara Advani, Nayanthara, Tara Sutaria, Rukmini Vasanth, Huma Qureshi. 19-ka Maarsan wuu soo baxa. Intaasaa nagala sii marka intaas baan meel u qaada. Waxaa concept guud leh waa, laakiin hadda sheeko oo la kala dhigdhigay ma jirin. Anaaba yaabana, waxaan sidaa sheekada la kala dhigdhigay aawo, waxaa la kala dhigdhigay mala hadda wax guud lehna la sii saxaabiya. Marka intaasaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, yarkiisa Vishnu ah ayaa la amaanaya conceptiga filimkiisa uu soo bandhigay, goosgooska yaree kooban lagu magacaabo Vishnu Vanvasam oo soo baxay 28-ka bishan Febraayo. Sidoo kale tan yarkan asaaba isku dhici doon, laba filmna wataa isku dhacayaan. Waxaan ka warqabnaa marka hadda teaserka Vishnu Vanvasam lasoo bandhigay qof kasta amaanaya. Typical shactirada lagu yaqaanay waa quick romance waaye, shactire iyo jacayl iyo jahwareer, gabadho dhibeyso, sidoo kale asigoo dabar inuu ka aarsada rabo, xoogaa sheekooyinkii lagu yaqaano waa ninkan soo muuqato. Kan kale uu soo wada filimka lagu magacaabo Mrityunjay waa sheeko khiyaano dambe baaris, laakiin kan waa light hearted waaye, shactiro oo romcom ah, sheekooyinkii lagu yaqaano spacekaas. Waxaan suganaa waxay tahay si loo soo dhaweyn doono, laakiin goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ka hela sida hadda filimka muuqato. Dhinaca kale, Vishwak Sen waa maquusto caadi, ayadoo hadda dhaawiciis uu yaallo oo filimkiis ugu dambeeyay Fankii ka fashilmo. Sanadka horan waxaa le filimka Leyla uu la imaaday xilligan oo kale. Waxaa le hadda kadib haba isku soo laaban Valentine Week, Valentine Week, toddobaadka jaceylka adduunka, maadaama Leyla iyo ay ka fashilmeen filimka hadda u saaran Fankii. Laakiin saasay tahay maanta wuxuu ku dhawaaqay filimkii saddexaad ee uu directorkii lagu magacaabo Kalki. Wuxuu soo bandhigay bombalahan oo geesaha leh oo jinijiniga ah, kadibna wuxuu adeegsaday erayo miisaanka culus, wax kastoo qosla ama wax kasta kaftana u malayn inuu dhahay. Yarkan waxay u noqon doontaa filimkii saddexaad uu director ka noqon doono. Hadda kahor wuxuu director ka noqday filimka lagu magacaabo Falaknuma Das iyo Daska Dhamki. Daska Dhamki aad u macaan dhankayga markaan fiiriyo. Haddana waxaa le wuxuu la imaanaa sheeko lagu magacaabo Kalki, oo ay noqonayso markii ugu horeysay sheeko qaab wuxuu u samayn doonaa villain ah, laadar bombale iyo balaayo keenay oo teddy bear bombalihu keenay oo laadarnimo ee ka muuqato. Projectigana shaqadiisa saxabayaal waa bilaabatay. Sidoo kaletana sanadka dambe uu soo bixi doonaa sidii shaaca laga qaaday, laakiin wuxuu leeyahay wax walba aragtiin oo bombala ciyaar ciyaar ma galo. Markaan amuu dhaha aniga bombala isdagaalena waa markii lagu kala carara. Bal aragtidiina ka dhiib saxabayaal. Marka intaasaa kaga gudbaya. Dhinaca kale, Challenging Star Darshan waxaa loo diiday toddobaadka inuu kusoo baxo damaanad si uu dhalashadiisa u dhigto. Filimkiisii Devil markuu soo baxay wax yar fasax lasii, shaquu dhammaystiray, kadib xabsiga lagu celishay. Agoosto ilaa hadda 6 bil ayuu ninkan xabsi ku jiraa. Kiiskii waxaa lagu haystaa taageerihiisii Renuka Swami oo ay dileen taageerayaashiisa. Asiga iyo gabar xiriirka dhexeeyay ayaa dabcan ninkaas taageeraha sawiray waxaas kasoo bandhigay. Kadib Darshana taageerayaal ku amray, ninkii qoorta laga gooyay, waa la dilay. Darshan iyo gabadhiiba dabcan waa wada xiran yihiin iyo taageerayaashiisa. Hadda Times of India waxay daabacaysaa toddobaadkan xitaa Challenging Star Darshan wuxuu ku qaatay dhalashadiisa saaxiibayaal ee sidii lasoo daabacaya dhankaas iyo xabsiga ku Qaatay. Sidoo kale tan xilli lasii deyna lama ogo. Waxay u badan tahay in maxkamad loosii gudbin doono. 6 bil hadda ninkan waa liqay ee Darshan oo 49 jirka ah. Sidoo kale tan 16-ka bishan Febraayo, toddobaadkan dhalashadiisa eed. Hadduu rabaa iska xirnaada, filimka Devilman ugu soo wareejiyaan. Ilaa haddaa la iska haystaa. Darshan familkiista waxay ninka odaga waa xanuunsan yahay, sokoraa ku dhacay intuu xabsiga ku jiro, waraaqado badan ee keenay, waxaasna waa laga diiday. Ninkan waxaa la dhahay xabsiga la kusii jira inta maxkamadda ay go'aan ka gaaraysa. Laakiin halka culays oo jira waxay taalee waxay ahayd maxkamadda kiiska inay xukunto oo ay dhahay Darshan dilaaya tahay, intaasaa lagu xukumay. Darshan, adiga dembi ma aada gelin, taageerayaashaada galeen, taageerayaashaada la xukminaa, adigan lacag iska bixi. Kiiska in dhinac u rida, laakiin 6 bil inuu iska xirnaado waxaa le taasaaba Darshan dhibaato ku sida hadda lasoo daabacayo. Stillna uu sii xirnaan doono sida muuqato. Wallahi ninkan waxaa waaye baxar uu dhexda ka galay, waqtigu ka bixi doono waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa ugu dambeynta khiyaare filimka Dhurandhar ayaa weli OTT-ga heesada haatan lasoo daabacayo, sababta ee Dhurandhar 2 waxaa muuqato inuusan ka degeen OTT-ga. Toddobaadkiisii labaad ayuu dhamaystay, dhanka viewershipkan asigaa weli horkacayo sida haatan shabakada caanka ay soo daabaceyso Sonic. Projectgan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu ka noqday Netflix huge blockbuster uu ka noqday, maadaama haatan dabcan toddobaadkiisii labaad uu horkacayo filimada masraxa saaran. Weliba waxaa le streamingkiisa hadda waxaa muuqata Netflix inay ka faa'iideen lacagta ku gateen, laakiin nasiib darro qaybta labaad Dhurandhar 2 waa ka warqabnaa Jio Hotstar kaga faa'iideysta ama gacanta ku dhigeen. Marka waxaa le markii la fiiriyo filimkan hadda wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono 2024, 2025, 2026 filmadii la daawaday kan ugu viewershipka badan, maadaama toddobaadkiisii labaad, kii hore toddobaadka saddexaad u noqonaysa, weli shalay Netflix uu hogaaminaya sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Anaganaga Oka Raju ayaa kaalinta labaad soo galay filimkan dhankaasi Tamiilka Telugu laga leeyahay oo Naveen Polishetty uu sameeyey. Triple T Thalaivan Thalaivii Thambi la filimka asigana Jiiva hogaamiye ka saddexaad uu soo galay filimada la daawanayo. Tere Ishq Mein oo Dhanush asigana blockbuster Netflix ka noqo, sababto top 5 waa ka degi la'aya, top 4 uu ku jiraa. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Mardaani 2-gii hore ayaa soo laabtay iyadoo la daawanayo. Xaq oo kale ku jira kaalinta lixaad. De De Pyaar De 2 waa la daawanaya iyo filimo kale, laakiin muhiimadda maqaalkan usoo qaadan waxay tahay Dhurandhar 2 inuu blockbuster waali ka noqo toddobaadkii saddexaad, Netflixna uu hogaanku u hayo filimada laga daawanayo sida rasmiga, saaxiibyaal, lasoo daabacay. Marka akhyaare, barnaamijkeena intaasoo nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.